Anigu waxaa kusoo bartay toosh iyo gaajo in la dhicin xuquuqdeyda. Waxaan ka codsanay ummadda Soomaaliyeed taas. Anigoo saas daraadeed waxaan kusoo bartay dhibka.
Waa muuqaal boqolaal qof oo Soomaaliya ka bedelay dareenkooda, wax islamarkaana ah waqtigan u baahiyey warbaahiyaha Shabeelle TV. Qaasim Salaad Goodog waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool gobolka Gedo ee magaalada Galbaharey, gaar ahaan xerada qaxoontiga Towfiiqa. Waxauna kasoo dhex muuqday 100-ka arday ee ku guuleystay natiijada imtixaanaadka dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan shaacisay. Inkastoo gobolka Gedo uu ahaa ardayda ugu badan iyo deegaanada Jubbaland ay ku guuleysteen inta badan, waxa uu ku nool yahay islamarkaana wax kusoo bartay nolol adaga iyo weliba duruufo dhaqaale iyo kuwo hoy. Haddana se Qaasim waxa uu ku guuleystay inuuna marnaba ka hadhin, islamarkaana uu ka midho dhaliyo hamiyadiisa ka ugu qaalisan oo ah inuu ka guulgaadho waxbarashadiisa, islamarkaana uu kasoo muuqdo ardayda kaalmaha sare ka gasha imtixaanka qaranka ee dowladda Soomaaliya qaaday, islamarkaana ay shaacisay. Inkastoo uu Qaasim ku nool yahay xero qaxoonti uuna haysan nolol dhammaystiran iyo weliba sidoo kale nolosha inta ugu muhiimsan, haddana se waxa uu ku dadaalay siduu mar walba u noqon lahaa mid guulaysta, islamarkaana wakhtiguuna riimin. Waalidkiina uu nasiib uma yeelaan inay Qaasim ay dhaqaale iyo weliba u helaan dhaqaale ay mararka qaar kaga bixiyaan waxbarashada.
Waxay qaban jireen shaqada fuundida oo guryaha la dhisay, oo sida faryaamaha ayuu qaban jiray aabahay. Maamadana xoogaa haabaha xaafadaha ayay ka shaqaysay oo waxaa kasoo dhar kusoo dhaqa.
Hase haatee noloshan duruufaha nololeed oo la soo daadaadhacayay muddo badan ayaa maanta dhaxal siisay inuu guushiisa ku dambayso farxadda. Qaasim ayaa wuxuu ka waramayaa noloshii adkayd ee wax ku soo bartay, isagoona baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada, taasoo uu wakhtigan Qaasim uu ka cabsi qabo islamarkaana uu ka baqayo musuqmaasuqa iyo isdabamarinta dalka ka jirta in kaalintiisa iyo guushiisaasi wakhtigan laga dafiro. Waalidkii ayaa ku farxay guusha uu gaadhay wiilkooda oo ay muddo kusoo tabcayeen, islamarkaana ay usoo dhabar adeegeen siduu maanta usoo gaari lahaa kaalintan iyo booskan uu taagan yahay. Mararka qaar umay heli jireen dhaqaale ay kaga bixiyaan waxbarashada iyo weliba dhaqaale ay ku taageeraan si uu uga gudbo caqabadaha ku hareereysan inuu gaadho guul maalmaha maalin ka mida. Qaasim ayaa waxa uu ahaa mid wakhtigiisa uga faa'iideysta inuu waxbarashada ku tago mararka qaarna uu waalidka ku caawiyo, isagoona raaci jiray xoogaha xoolaa oo kaamka qaxoontiga Towfiiqa ay reerkooda ku dhexaystaan. Mumuu dhaqmi jirin si ay maanta u dhaqmaan kuwo badan oo maanta la nolola noloshu ay halkay dhigtay Qaasim ay dhigtay, islamarkaana wakhtigan aan fahansanayn siday uga gudbi lahaayeen caqabadaha nololeed. Wakhtigiisa waxa uu kala qeybiyey inuu uga faa'iideeyo gurigooda siduu uga shaqayn lahaa iyo reerkooda, waalidkiina isku garab taagi lahaa iyo siduu uga faa'iideysan lahaa waxbarashadiisa. Mararka qaar waxaa dhici jirtay inay da'aan roobab, islamarkaana ay ka hor istaagaan inuu Qaasim uu tago dugsiga, islamarkaana uu xaadiro xiisadaha maalinlaha ee ka baxa dugsigiisa. Balse Qaasim ayaa mar walba waxa uu isku dayay inuu ka gudbo duruufahaasi, duruufaha soo food saara, islamarkaana ka hor istaaga dugsiga inuu tago. Ugu dambeynna waxa uu ku guuleysan jiray sida uu isba ka sheekeynayo, waxauna ka gudbi jiray tog biyomareena ama boholo biyomareena ah oo u dhexaysay goobta uu ku nool yahay iyo goobta uu waxbarashada ugu safri jiray. Muddo dheer uu nolosha la soo daaladhacayay, islamarkaana usoo dulqaadanayay nolosha duruufaheeda kala duwan, waxa uu maanta ka joogaa guul.
1 kilomitir oo u dhexeysa iskuulka iyo xaafadda aan deganahay ama aan ku noolay, waxaan la noolay waalidiintay, taasoo ah weliba iskuulka iyo xaafadda u dhexeysa bohol yar oo bohol weyn oo keenta biyo xilliga roobka, taasoo anigana juhdi u gelay inaan waxbarashada ka haro. Mar walba inaan waxaa isku dayay inaan ka gudbo bohosha, taasoo ah anigana waxaa hore juhdigaas waxaa u bixinaya inaan waxbarto oo heerkan jaamacad hadda gaaro, taasoo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan haddana heerkan soo gaaro oon ka midna 100 qof oo ugu horeysa Soomaaliya. In badan khatarta sida oo kale bohosh, aniga waxaan iskanahay oo nin yar gaaban oo bohosh biyaha aad bay dheer, bohosh biyaha aad bay badan tahay. Haddana bohosh ma lahan hoogaa yar buunto biyo fiican kaa ka gudbi karta mid lahaan. Haddana bohosh dhiiqo badan, anigoo haddana kobahayga Deeqadii ayaan iskuulka la aadi jiray, taas oo ah si aan wax u barto oo aan xilligan aan soo gaaray inaan iskuulka qalin jibiyo. Haddana dhibkaas ayaan kusoo mari jiray xaafadan. Kobaha oo koba buud haddaan soo xirto, kobihii togi oo biyi wadaan la imaan, biyi haddii ka gudbays dhiiqo iyo khatar iyo waxaan uniformka hoogaa yar dhiiqa gaaro. Taasa ka mid noqotay inaan heerkan kasoo gaaro. Haddana dhibkaas aan usoo mari jiray waxbarashadee, taasoo haddana bareegii hore markaan iskuulka aaday, bareegi inaan usoo aado xaafadeyda.
Markaad bareega ka soo noqotid iskoolka, halkan miyaa soo aadi jirtay?
Haa, halkan ayaan soo aadi jiray. Halkaan aan quraaco soo doonan jiray, haddana shaay aan cuni jiray, waan kasii laaban jiray. Inkaas taasuna waxaa sameynaysaa inaan waxbarashada haddana u laabto, si dhaqsa u laabto, inaan soo ordo xaafadii ma haddana aan ku laabto guriga, aan ku laabto. Magaalada jooga baabuur ay u raaci jireen, laakiin aniga dadka kaamkaa jooga baabuur ay u raaci jireen, laakiin aniga ma awoodo inaan ka raaco baabuur. Sidaas oo daraadeed macallimiinta waxay dhihi jireen, "Maxaa usoo daadan?" Anigana waxaan ku xaafadda ilaa iskuulka waxaan ku aadi jiray lugtayda, taasoo aan juhdi u gelin si aan wax u barto oo aan hadda heerkan jaamacada aan.
Inkasta oo weli uu ka cabsi qabo inuu waayo deeqda waxbarasho ee dowladda u ballanqaaday ardayda dugsiyada sare ka gala kaalmaha sare, taasoo ugu gudbayaan wejiga labaad ee waxbarasho.
Waxaan arkay inaan ka mid ah 100 qof oo horeysa Soomaali. Sidaasoo daweed waxaan rabaa in sidaan isa ka fiican dowladda wax iga qabato oo aan horey waxbarashada usii wato. Anigo waxaan ka imaaday degmada Qansax Dheere anigoo yar. Hadda waxaan ku barbaaray degmada Garbahaarey. Waxaan waxbarashada ka bilowday dugsiga hoose dhexe ee Garbahaarey Primary School. Haddana waxaan ka qalin jibiyey dugsiga sare ee Miirdhuur, taasoo haddana intaasoo sano waalidiinteyda juhdi usoo geen si aan wax u barto. Haddana anigana gelinkii hore saas baa taas hadday u dhahay, gelinkii dambena haddii xaafadda imaado, waxaan raacaa arigii oo ka horbaa si aan usoo hoogaa usoo wareejiyo. Kadib markaan soo laabto xaafadii, inaan haddana casharkay muraajaystaan rabaa. Markaan soo laabtana ma jirto meel aan ku akhrista casharka, taasoo dhibka weyn oo meesha ka jira waxbarashada. Anigana waxaan doonayay si markaan habeenkaan soo laabta aan casharadii aqriyo. Casharadan waxa aan ku akhristo oo neel ah muraajaca ma jirto. Taasaa dhibka ugu weyn ahayd. Markii habeenkii ani maamada isla imaan, mar waxaa jirta anigoo markii bisha dhamaata lacagta lii soo xiray, maamada aysan hataa maamadii waalidka aysan helin lacagtii, taasoo keeni karta anigan dhib oo waxbarashada. Anigana waxaan mar walba u socon jiray iskuulka si aan wax u barto. Waalidkaygana marmar si anigu igu dadaalo wuxuu sugday deyn oo lacag intaas 900 bishii 2 bilo kusoo gaaraysa barto. Marna waxaa jirta si aan ardayda wixii aan aqoon usoo muraajaysta aan magaalada u aado, marmar magaalada aan u aado si aan ardaydan wax ugu soo faa'iida, anigana dantayda ugu soo faa'iidaysto.
Qaasim waa wiil dhalinyaro ay u baahan garab istaaga iyo inuu helo cadaalad uu waxbarashadiisa ku helo, islamarkaana weliba sidoo kale nasiibkiisa waxbarasho ee jaamacadeed si uga midho dhaliyo hamiyo badanayo. Waxaynana waalidkii u noqonaysaa dhiirigelin si ay kuwa ka yaryar Qaasim ay ula halgamaan si ay u gaari lahaayeen barta uu Qaasim maanta gaadhay, iyadoona wakhtigan duruufaha ka jira xeryaha qaxoontiga ee dhulka Soomaalidu ay tahay midaan cidna looga sheekaynayn, uuna qof kastaaba ogyahay duruufaha nololeed ee taalla, hadday tahay dhanka caafimaadka iyo dhanka dhaqaale iyo dhanka nololeed guud ahaanba. Waa kuwa aan helin maanta taageero dowladeed. Boqolaal la mida isaga iyo waalidiintooda ayaa la daaladhacaya duruufaha nololeed si ay uga gudbaan, balse inta badan waa mid ay ka gungaadhaan dadka Qaasim oo kale ah haddii ay u yeeshaan sabir iyo dulqaad. Uuna ka dhabeeyey maanta mahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Dadaala ugu gaadha", isagoona maanta ku faraxsan guusha uu ka gaadhay imtixaamada qaranka ee dowladda Soomaaliya ay qaaday, islamarkaana shaacisay dhowaan. Waa kuwan waalidiintiisoo sharaxaya nolosha adag ay la soo mareen Qaasim iyo weliba sidoo kale sida ay ugu dulqaateen uguna samreen inuu wiilkoodu maalin uu ka farxiyo islamarkaana uu gaadho guul.
Dareenkay Yaasiin Salaad Gobood ardada 100-ka horeysa ku jirta markii la dhahay, hamiin farxad ma seexan, si u jeclaaday ma seexan. Qaasin iyo Salaad Gobood ardada oo 100-ka hore qaranka imtixaanka gashi ayaa ku jira markii la dhahay, Waagin ha jecel oo banaa farah dartiya ma bari galne, waagi see makiin baryoo lahay mana saasiinka farahay oo.
Qof walaalkay oo islaan oo muslim hadda hebel baa waxa ii soo diraya dhahayana ma jira. Haa, walan haysada male intii anina inta saan hadda ku socda la iga bixiyo, aruurtay jaamacad la igu qaada, gurigay adiga waa ujeedaa. Haa, rafaadni guriga oo dhagala sariir maniintaala wal oo kasehedaana male, aruurtay rafaad baa ku intii rafaadka la iga biya ku codsanaya. Marka gelinka dambe ari baa ii raaci jiray, gelinka dambeena iskuulka aadi jiray. Haddii ana jaamacad u waayana, gelinka dambe gelinka horaaba arigaa ii dareeriya. Anina dharkaa soo dhagaa, kiilada bariiska, kiilada wali Ilaahay ii soo.